Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 29-ka bisha January 2026. Kusoo dhowaada wararka caalamka iyo kuwa Soomaalida. Qaybaha ugu waaweyn ee caawa aad daawan doontana waxaa ka mid noqon doona: Diyaaradaha dagaalka ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa ay wacdaro ka dhigeen xuduudda Low iyo Caddo, iyadoo la arkayay ciidamada Somaliland oo hubkii ka cararay, islamarkaasna muujinaya inay arkeen waxaanay horey ula falgelin. Jamhuuriyadda Jabuuti oo dulqaadkii ka dhammaaday. Wararkii ugu dambeeyey wixii ka dhacay Low iyo Caddo iyo weliba qabaa'ilaadkii dagaalamayey oo xaaladoodu haatan ay ku dhowdahay in ay markaasi hubka dhigaan. Go-aanka uu qaatay Madaxweyne Geelle ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo weliba isbedelada ku yimid waxyaabihii Somaliland ay ka waday xuduudda ay la wadaagto Jamhuuriyadda Jabuuti. Diyaaradaha casriga ee daroniska ayaa waxa ay sidoo kale muujiyeen, ayaa la yiri, wax ku dhow in ay duqeeyaan kolonyada ciidamada Somaliland ee laga keenay dhinaca Gabiley, kuwaasi oo galay magaalada Boorame, islamarkaasna uga gudbay xuduudda Low iyo Caddo. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi oo faahfaahsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Warka waxaa ka mid noqon doona sidoo kale Turkiga waxa uu isku diyaarinayaa howlgal weyn oo uu markaasi kaga saarayo kooxaha argixisada ah koonfurta dalka Soomaaliya. Diyaaradaha shalay la keenay waxa ay hordhaci u yihiin diyaarado aada u tiro badan oo noocyada dagaalka iyo kuwa daroonada ah. Turkiga iyo Sacuudiga ayaa ku heshiiyey in la sameeyo wax u eg wixii Yeman ka dhacay, islamarkaasna dowladda Soomaaliya loo madax banneeyo ilaalinta amnigeeda marka laga horqaado kooxaha argixisada ah. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasi oo faahfaahsan ayaad warkeenna ku daawan doontaa caawa. Trump waxa uu qaatay go'aan uu kula dagaalamayo dowladda dalka Iiraan. Warkii ugu dambeeyey go'aanka uu galabta ku dhawaaqay iyo weliba Iiraan oo jawaab ka bixisay, iyada oo sheegtay waxyaabo lama filaana. Iiraan waxay ku dhawaaqday jawaabta hadalka Trump in ay noqon doonto oo ay u baasbixi doonto in la waayo magaaladii Tel Aviv gebi ahaanba. Car iyo car ayaa la joogaa. Qodobadaasa ugu waaweyn waa qeybta koowaad ee warkeenna. Soo dhowaada, hal like iyo hal subscribe noo sii channelka. Aad baad u mahadsan tahay. Wixii aragtidaadana qaybta commentiga noogu reeb. Muuqaalkana fogeeya oo meel fog gaarsiiya asxaabteenna sharafta leh. Aad baad u mahadsantihiin. Inaynu u gudagalno qodobka koowaad ee warkeenna caawa. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa ay gebi ahaanba samaysay wax aanan laga filaynin. Jabuuti waxa ay soo kicisay diyaarado dagaal oo noocyo badana, kuwaasi oo lagu arkay xuduudda Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaasi oo toddobaadyadii lasoo dhaafay Somaliland ay ku daabulaysay ciidamo aad u tiro badan, kuwaasi oo ka barbar dagaalamayay qabaa'ilo walaalo ah oo halkaasi isku haystay. Arrinta ayaa waxa ay ka dhalatay kadib markii sirdoonka Jamhuuriyadda Jabuuti ay ogaadeen in ciidan tiro badan oo hubaysan oo loogu talagalay la dagaalanka argagixisada, sida xalayba aan halkan kuugu sheegay, inay qayb ka noqdeen dagaalka ka dhacay gobolka Awdal. Ciidankaasi ayaa laga soo kaxeeyey dhinaca Gabiley, iyadoo sidoo kale furinta doolaalada ay u joogaan ee dusha sare ee gobolka Sool iyo gobolka Togdheer u dhexaysa ciidamo tiro badan laga saaray 25-kii bishani January. Ciidankaasi oo la rumaysan yahay in loo qaaday, loo daabulay dhinaca gobolka Awdal, gaar ahaan deegaanada ay isku hor fadhiyaan ciidan beeleedyada. Warbixintu waxa ay sheegaysaa in dagaaladii halkaasi ka dhacay ay dad tiro badan ku dhinteen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka hadlay arrintaasi, waxaana uu sheegay in dadka deegaanka ay difaaci doonaan. Madaxweynaha oo kulanka solidariteega lagu magacaabo ka hadlayey ayaa sheegay inuu xil ka saaran yahay ilaalinta amniga iyo badqabka shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti. Ugu dambeyntiina waxaa la arkay gelinkii dambe Ee maalnimadii shalay ahayd ilaa habeennimadii xalay ahayd drones iyo diyaarado dagaal oo miigaga oo Jamhuuriyadda Jabuuti ay leedahay oo gaalaa bixinaya xuduudda. Goobjoogayaal ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in la arkayay ciidanka maamulka Somaliland oo muujiyey baqdin badan, isla markaasna ka yaaban diyaaradaha tirada badan ee qaranka Jabuuti uu soo kiciyey. Inkastoo aysan duqaymo samaynin, haddana dadka falanqeeya arrimaha milatariga waxa ay leeyihiin diyaaradahani ujeedkooda ugu weyn wuxuu ahaa in la muujiyo in Jabuuti ay wax walba ka suurtoobaan haddii amnigeeda qalqalgelinta lagu wado iyo ciidamada lagu soo daabulayo xuduudda la joojin waayo. Falanqeeyayaal ayaa dhanka kale, dhan walba waan ka fiirinaynaa, ayaa waxay leeyihiin Jabuuti waa markii ugu horreysay oo xuduudda Soomaaliya, ama sida hadda loo dhigo oo ah xuduudda Somaliland iyo Jabuuti, ay ku soo kiciso diyaarado dagaal oo tiro badan, kuwaasi oo cabsi geliya ciidanka halkaasi u soo doolaala tegey. Waaya, arrintaas marka waa taagan tahay. Wax duqayna ma samaynin, way dul heehaabeen, way arkeen, kadibna waa ka laabteen. Yacni waa idiin jeednaa, meelna noogama qarsami kartaan, meelna nagama tegi kartaan. Arrintaanna walaac badan ayay ku abuurtay ee ciidankii Somaliland ee Gabiley iyo dusha sare ee Laascaano laga kaxeeyey, ee gobolka Sool dheh, Laascaano uma dhowe. Waaya, arrintaas waa taagan tahay, welina xal looma helin. Qodobka xiga ee warkeenna waxaa ka mid noqon doona Turkiga waxa uu isku diyaarinayaa weerar adag oo diyaarado dagaal loo adeegsado oo uu ka fuliyo gudaha Soomaaliya. Saldhigyadii ugu badnaa ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa laga kiciyey kooxaha argixisada ah, iyada oo saxaafadda oo shalay booqatay ay soo arkeen godadkii ay sanadaba ku jireen oo laga jafay, laga buufiyey. Haddaba Turkiga sidee buu rabaa inuu uga qayb qaato howlgalkan? Shalay saddex diyaaradood oo F-16 ayaa markii ugu horreysay bariga Afrika la keenay, kuwaasi oo la sheegay inay qayb ka noqon doonaan howlgalka Turkiga uu fulinayo. Sacuudiga ayaa ka caawinaya Turkiga arrintani. Sidoo kale qorshaha ayaa waxa uu yahay in laga dhigo sidii Sacuudigu uga caawiyey Yeman in hal wiig kooxdii mucaaradka ahayd laga jafo guud ahaan dalkaasi. Sidoo kale Turkigu waxa uu isku diyaarinayaa qabashada deegaanada Al-Shabaab ay haysato ee ku sugan ee markaasi ku dhegan caasimadda Soomaaliya, iyadoo la bilaabay qalab iyo ciidan tiro badan in halkaasi la keeno. Turkigu waxa uu mari doonaa qariirad uu horay u jeexday oo ah sidii uu Turkigu uga caawiyey Suuriya in hal asbuuc kooxdii Kurdida ahayd ay ee waddankaasi haystay 30% laga jafo oo ay isdhiibaan, kooxdina ay burburto asbuuc gudihiis. Su-aashaase waxay tahay, ma la arki doonaa kooxdani argixisada ah oo asbuuc Turkigu uu ku soo afjaro? Waynu arki doonaa. Laakiin dadka falanqeeyey waxay leeyihiin Soomaalida baan u diyaarsanayno. Baarlamankooda shalay wixii ka dhacayay, caayda iyo aflagaadada iyo laadka iyo feerka ka dhacay la arkayey. Marka umaba diyaarsano, dad u diyaarsan waxaasba maaha. Waynu arki doonaa markay u diyaargaroobaan. Qodobka ugu dambeeya ee warkeena caawa waxa uu noqon doonaa madaxweynaha Maraykanka waxa uu sheegay, Mr Trump, xalku waa dagaal, xalku waa dagaal, waan dagaalamaynaa, weerar ayaan ku qaadaynaa Iiraan, Ayatullah Cali waan soo qabanaynaa. Waxaasna afkiisu ka sheegay. Ayatullah mamoos meel ku tiirsan baa. Iiraan waa soo jawaabtay, waxay tiri: hadalka Trump waa maqalnay, laakiin ha ku talagalo in magaalo caasimada oo Talaabiib la yidhaahdo la weyn doono haddii uu isku dayo in dalkeenna uu qashar yar ka agjabsado. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliyaha guud ee ciidamada dalka Iiraan waxa ay sheegeen in Gacanka Beershiya Haatan uu yahay mid gacantooda ku jira, ayna si fiican u maamulayaan, digniinna ay siiyeen dalalka gacankaasi ka agdhow in Maraykan iyo wax la socdaba aysan ka soo agdhoweynin, haddii kale iyagu ay u qoolan yihiin. Press TV haddii aynu fiirino warbixin lagu qoray, waxa ay leedahay Iiraan gantaaladeeda iyo qalabkeeda difaacu dhan walba oo gobolka ah waa diyaarsan yihiin. Sidaasi daraaddeed waxa ay si hoose ula socotaa hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka, Mr Trump. Trump waxa uu leeyahay, annagana waan weeraraynaa oo waan diyaarsannahay oo Israa'iil baan garab taagannahay oo aan caawinaynaa. Iyaguna waxay leeyihiin, soo soco, wixii aad ka heshana waxba ha naga siin. Inkasta oo gobolka dalalka ku yaalla sida Boqortooyada Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka ay gebi ahaanba u sheegeen Trump in uu san isku dayin weerar xilligan uu ku qaado Iiraan, islamarkaasna ay u diideen gobolladooda ama dalalkooda in laga weerar tago oo doolaalo halkaasi laga qaado, haddana Trump weli waa adkaysanayaa oo waxa uu leeyahay, waxba idima gaarayaan, qalabkayga difaacan idiin keenaya, cabsida dhaafa. Iyaguna waxay leeyihiin maya. Maxamed bin Salmaan baa ugu dambeeyey oo gelinkii dambe ee maalinimadii Arbacada ku dhawaaqay in dalkiisu uusan si dadban iyo si toosaba u garab joogsanaynin waxa loo yaqaano weerar lagu qaado dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Intaasaan kusoo koobayaa, waa qaybtii koowaad. Qaybtii labaad oo xiise leh ayaa noo soo socota. Hal like iyo hal subscribe. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.